Nidaamka maaraynta dacwadaha ee elektarooniga oo xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka si tijaabaha uga shaqaynayay ilaa iyo bishii Maaj ee sanadkan ayaa sahlaya inaanay lumin xogaha iyo dacwadaha soo gaara xafiiska xeer ilaalinta oo loo xareynayo hab elektaroonig ah, iyadoo laga guurayo warqadihii iyo galalkii qornaa oo wakhtiyada qaar cillado ay ka iman jireen. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa qiray in nidaamkan uu leeyahay faa'iidooyin badan oo kaabaya waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta.
Systemkuna wuxuu shaqo bilaabayaa 1da Sebtembar, waa bisha soo socota, dhowr maalmood kadib ayuu shaqo bilaabayaa. Wuu shaqaynayey oo intii muddaaba waa lagu shaqaynayey, laakiin tijaabo ahaa. Maalin walba khaladaad baa soo baxayey, dib baa loo saxayey, waa la update garaynayey. March ayaa xafiisku inuu ku shaqeeyo uu bilaabay, laakiin intaas lama daahfuri karin, maxaa yeelay tijaabo ku.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in tallaabadan ay fududeyn u tahay shaqada loo hayo shacabka.
Iminka systemka aynu arkaynay, xeeralyaha guud waxa uu suurtogeli karaya inuu dacwadihii soo galay la socdo, xeeraalintii gacanta ku haysa la socdo, halkuu maraya iyo galalka cadaymihii soo ku soo biiray la socdo, cidda maamulaysa la socdo, haddii xeeraalyihii uu jiran yahay ama meel tegey uu la socdo. Marka dacwaddii iyo cadaaladdii waa laga wada shaqayn karaya. Haddii kale waxaa imanaysa garsooruhuna kiisku dangaara ka leeyahay inuu maamulo oo uu dhaqaajiyo, xeeraalyuhuna kiisku danaynayo inuu dhaqaajiyo gobolka ama degmada ama racfaanka meesha doontaba ahaatee, aan isla socod iyo maamul jirin. Marka habkani wuxuu inoo tusayaa waddamada qaar ku dhaqmayna runtii ay ku guuleysteen oo caddayn fiican leh in haddii nidaamkaas wada shaqayntaa uu jiro cadaaladdii hore u socon doonto.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed ayaa xusay in nidaamkan uu muujinayo daahfurnaanta hay'adaha garsoorka dalka.
Howlahan aynu maanta wadnay daahfuradana waxay ka mid yihiin isla xisaabtanka. Waxaa kaloo iyadana ka war haysaan in dhowaan la bedelay dhammaan garsoorayaashii maxkamadda sare oo runtii ay cabasho weyne ka taagnayd. Tallaabooyinkaas oo dhan waxaa loo qaadayaa sidii ay ummaddani cadaalad u heli lahayd. Waxaa kaloo iyadana ka war haysaan toddobaad uun ka hor in 9 ka mid a kaaliyayaasha maxkamadaha degmada, gobolka iyo racfaanka laga joojiyey shaqadii. Waxaa looga joojiyey waxaa iyaduna cabashooyinka ka soo baxaya dadka muwaadiniinta ay u adeegayaan garsoorku oo ka tirsanayn inay dadkaasi sidii loo baahnaa ugu garsooreen ama aanay ugu shaqaynayn ummadda. Marka waxaa naga go'an garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeelayaha guud iyo guud ahaan garsoorka, in la helo garsoor ummadda cadaalad ugu adeega.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.